Waxaa jira laba baaqside oo muhiim ah oo ku qoran boarding passka dayuuradaha lagu fuulo oo aanay dad badani ku baraarugsanayn. Haddaba arrintan ma og tahay? Marka aad dayuurad ku safrayso, waxaa jira waxyaabo badan oo aad si joogto ah u marto ama u samayso, balse aanad xog badan ka haynin adigoo sita. Waxaana ka mid ah boarding passka dayuuradda lagu raaco. Waa baaqside ka kooban lix xaraf oo la yidhaahdo passenger name record, kaasoo marka laga soo tago inay ku qoran yihiin nooca dayuuradda, lambarka duulimaadka, lambarka iridda ama gate-ka haddii aanay xilli hore ahayn, iyo lambarka kursigaaga. Waxaa sidoo kale ku jira lix xaraf oo sida diiwaankaaga gaarka ah, waana midka ay ku kala saaraan haddii ay lacala jiraan dad badan oo isku magacyo ah oo diyaaradda mar qura wada raaci kara. Waxaana ku dhigan magacaaga, taariikhda aad dhalatay, cinwaankaaga, lambarkaaga, emailkaaga, tafaasiisha baasaboorkaaga, telefoonkaaga, IP addresska internetkaaga iyo xitaa kaararkaaga lacagta haddii aad tigidka u jaratay qaab online ah. Waana sababta aanay u fiicnayn inaad boarding passkaaga qashinka ku tuurtid marka aad tagtid halkii aad u socotay, waayo waxaa ku jira oo uu sidaa xogaha oo dhan. Yeelkeeda, haddii ay arrintani cabsi kugu beertay, waxaa jirta arrin kale oo kasii daran, waana middan soo socota. Haddii aad boarding passkaaga ku aragtid codeka ama baaqsidaha loo yaqaano SSSS, waa afar xaraf oo wada S ah ama sa, la soco oo iska jir, il gaar ah ayaa lagu leeyahay oo waxaa ku ballansan baaris dheeraad ah oo si gaar ah adiga lagugu bartilmaameedsan doono qof ahaan, waayo waxaa xarfahan laga soo gaabiyey Secondary Security Screening Selection, ama qof si gaara loogu xushay in ammaan ahaan loo baaro. Waxaana baaqan lagu raacinayaa oo boarding passkaaga lagu qorayaa haddii ay shaqaalaha dayuuraddu kaa shakiyaan marka aad checkinka samaynaysid. Tusaale ahaan, haddii ay dareemaan inaad gadaal isu yara dhigaysid, aad wadato tikid hal waddo ah oo aan laabasho lahayn, habdhaqankaaga la tuhunsado, sida inaad wejiga dadbayso oo aad fiirada si u weecinayso ama aad cash uun wax ku jarato. Waxa oo dhami shaki ayay keeni karaan, kuwaasoo markooda daruuri ka dhigaya in boarding passkaaga lagu qoro SSSS. Wuxuuna baaqsidahan afarta sa ka koobani kuu keeni karaa in dadka kale si ka duwan laguu baaro, in ujeedka safarkaaga su'aalo lagaa weydiiyo, iyo tan ugu daran oo ah in dhowr mar ay taasi kugu dhacdo haddii aad lacalla isla jidka soo marto. Ha yeeshee, haddaanad waxba isku ogeyn, dabcan cidina waxba kuu dhimi mayso, xitaa haddii baaqan lagu qoro boarding passkaaga. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.